Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdifataax Abuukar Nuur, Engineer Casey, oo idin dhigayay maadada Research Methodology-ga. Waxaan soo dhameynay researchigii iyo qaybihiisa, sida topic loo diyaariyo, si design loo qaato ama design qaybihiisa. Waxaan kaloo soo qaadanay sida datada loo soo ururiyo oona loo present gareeyo. Maanta iyo bishaanba waxaan ka hadlaynaa sida buugga loo diyaariyo. Waxaan diyaarin doonaa buug oo u noqon doonta arday kasta oo jaamacadeed hadda ku jira ama soo geli doono record faham ka siiya sida loo diyaariyo ama loo diyaariyo research methodology-ga buugga. Meesha ugu horeysa laga bilaabo waa topic-ga doorashadiisa. Waa meesha ugu adag ee ardayga uunan seexanaynin marka laga baahan yahay. Topic-ga doorashadiisa waxay u baahan tahay inaad la tashato macalinkaaga, waxay u baahan tahay inaad la tashato ardayda kaa horeeyay, waxay u baahan tahay inaad la tashato dad khabiiriin ah. Diyaariska topic-ga ama diyaarinta topic-ga waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso su-aalahan soo socda. Marka ugu horeysa waxaad isweydiinaysaa, ma primary research baad diyaarinaysaa mise secondary research? Researchgan aad diyaarinaysaay ma primary baa oo research horay aanan loogu soo qorin waxba oo adiga aad ugu horeysid miyaa, mise waa secondary o mid horey loogu qoray ayaad doonaysaa inaad gap-ka buuxiso meesha laga tagay ee aan la diyaarinin ee aad u raadiso xal kale? Nin ayaa hore xal ugu raadiyey, xalkiisa ayaad doonaysaa inaad xal kale ku darto. Su-aasha labaad aad isweydiinaysa waxay tahay, maxaad adiga jeceshahay? Topic-gee ayaad wax ka hadli kartaa? Ma topic-ga la xiriira accounting ayaad si fiican ugu fiican tahay mise kuwa la xiriira medicineka? Agriculture maad ku fiican tahay mise engineeringkaad ku fiican tahay? Isweydii marka hore. Haddana waxaad sii guda gashaa specific topic aad ku fiican tahay. Economic ayaa tahay, soo ma? Arday economic ayaa tahay. Okay, economic waa maxaad ka hadlaysaa marka? Income miyaad ku fiican dhinaca oo dhaqaalaha, infrastructureka, kaabayaasha dhaqaala maad ku fiican, incomekii maad ku fiican tahay marka laga hadlaayo? Accounting soo aad tahay, soo ma? Okay, accounting aad tahay, dhinacee ayaad si fiican ugu sii fiican tahay? Ma revenue recognition ba? Waa inaad haddana deeply usii dhex gashaa dhinaca aad si exactly ugu fiican tahay. Waxaad kaloo isweydiinaysaa problem oo ku saabsan your study. Waxa aad baranaysid problem jira oo xal u baahan miyaa jira? Isweydii problem xal u baahan inuu jiro. Inka isweydii, HIV AIDS ma xal so uma baahna? Waa problem xal u baahan. Okay, haddana dhinac kale aad waxaad leedahay in haddii wax badan aan la iibinin so dhibaato ma xal u baahan tahay? Ha, xal u baahan tahay. Okay, problem xal u baahan ayaad raadinaysaa. Kadibna waxaad isweydiinaysaa problemkaas maxaa sababay? Cause-ka ayaad isweydiinaysaa, ayaad qoraysaa cause-ka problemkaas sababay ayaad tirinaysaad qoraysaa. Maasha Allah. Okay, intaas waa isweydiisay, macalinkaaga ayaad ka ogaatay primary, secondary waxa aad diyaarinayso. Kadibna dhinacii fiicnaa dhinacii ayaad gashay. Kadibna waxaad la tashanaysaa dadkii kaa horeeyay, ayaad leedahay kabarama topic-gan haddaan diyaariyo topic-gan. Topicya badanaad sameynaysaa, markaasaad u geynaysaa, leedahay topicyadan iga warama, topicyadan iga wada, dhinaca aad ku fiican tahay ka qoraysa. Waad qortay. Maxaa lagaa rabaa marka? Topic-ga waxaa laga helaa Google laga helaa, laakiin topic-ga intaadan helin ka hor problemka sidee loo qoraa ayaan tusaale niga siinaya. Problemka ayaa tiri. Problemka markaad tiri, problem muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa tusaale ahaan poor performance of student.
Ardayda oo waxbarashadooda ama performancega ardayda oo low ah, oo poor ah, oo eber ah, arday fiican lama soo saarayo. Waa problem jira. Okay, xal raadi. Meeqaa xal noqon kara? Tusaale ahaan, increasing school quality. Qualityga iskuolka haddii la kordhiyo, xal ayuu noqonayaa dabcan. Okay, xal ayuu u noqonaya. Labo, poor facility of the country ayaa jira. Marka maxaa rabaa? In poor facilitygaas laga koro oo la keeno qalab casri ah oo ardayda wax lagu baro. Saddex, training teacher. Haddii la tababaro macalimiinta, performancega ardayda sidee noqonaysa? Cilmigooda siduu noqonaya? Okay, xal soo maa? Saddexdooda waa xal. Ha, dabcan waa xal. Then hadda marka waxaad ka dhigaysaa problem ama topic, research topic aad ka dhigaysaa. Sidee ugu dhigaysaa marka? Waxaad leedahay, tusaale ahaan, the impact of training teachers on students' performance. Okay, saameynta uu ku leeyahay training teacherka students' performance. Haddii training la siiyo teacherka, students' performance noo noqonaya. Marka waxaad samaysay one research topic aad samaysay. Mid kalaan sameynaya: the effect of poor facility of the country on students' performance. Okay, siduu uu saameyn ugu yeelanayaa haddii poor facility laga baxo, performance students siduu noqonaya? Mid kalan sameynaya ay the impact of increasing school quality on students' performance. De xalkii unbaad kasoo bilaabaysaa, problemkii ayuu saameynayaa. This is the dependent variable, causekana waa kuwan. Marka sidii ayaad xalkii ku sameynaysaa dabcan. Problem kale aan isiiyo: no more sales waa no profit. No more sales, sale badan hadda wax badan la iibinin, waa no profit, macaash badan la heli maa. Okay, xalaa loo baahan. Xalka aan raadino, sidee lagu xalin karaa oo wax badan loo iibin karaa? Ko, no advert ayaa jiro, advertising ma jiro ee advertisingna loo baahan yahay. Waa xal. Advertising haddii xayeysiin la sameeyo, profitka wuu kordhayaa, waayo markii ay wax kaa baxaan unbaad wax helaysaa dabcan. Lack of skilled manager, manager oo skill ahayn oo meesha jooga, oo waxba garanayn oo meesha jooga, waa problem. Marka xalaa la rabaa. Xalkaas la leeyahay to get, in la helo skilled manager, in la helo waa xalkii. Okay, hadda marka this is topic aan ka dhigaya: the effect of advertising on sales volume. Saameynta uu ku leeyahay advertising sales volume uu ku leeyahay. Dependentigi independentigi unbaa ka dhex sameeyey. Kan labaad wuxuu noqon karaa increasing skilled managers and the effect of sales volume. Waxaad kasoo bilaabaysaa maxay? The cause, then effect aad geynaysaa. Sida ayaa loo sameeyaa research topic. Marka hadda waxaad u baahan tahay, research topic waa samaysatee, marka labaad maxaad ku dhaqaaqaysaa? Waxaad raadinaysaa xalkii ma la helaya, yacni article ma laga helaya? Article fara badan hore loogu diyaariya inaad heshid waad u baahantay. Halkeed ka helaysaa marka article? Articleka waxaad ka helaysaa inaad Googlaha tagto, aad raadiso scholar oo hore u diyaariyey problemkaaga. Waad gelinaysaa Googlahaad gelinaysaa, mid kasta aad samaysay Googlaha gelinaysaa. Waxaad ka raadinaysaa midka uga article badan ee hadhow ku caawinaya researchga kaa caawinaya ayaad raadinaysaa. Markaad more article hesho ayaad dhihi kartaa, "This is my topic." Kadibna waxaad u gudbinaysaa supervisorkaaga. Chapter one intaas ayuu nooga egyahay. Waxaan sameyn doonaa topicyada aan sameynay ayaan waxaan gelin doonaa Googlaha. Midka noogu fiican ee noogu article badan ayaan qaadanaynaa, buug ka diyaarinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.